Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay dayactir iyo dibidhis lagu samayn doono qaar ka mida dugsiyada magaalada Burco iyo sidoo kale dugsi cusub oo laga hirgelin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay qandaraasyada ay ku tartameen shirkadahaasi.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 27-kii Disembar 2018-ka, waxaanu halkan aanu kaga dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee ay u tartamayeen 15-ka shirkadood. Mashruuc oo kale ah iskuul laga dhisayo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, iyo laba iskuul oo midna repairing yahay, midna geed lagu wareejinayo, oo kale ah iskuulka Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyo iskuulka Togdheer School. Haddaan ku horeeyo iskuulka laga dhisayo degmada Laascaanood, afar shirkadood ayaa usoo tartamay. Waxaa ku guuleystay Daryeela Construction. Iskuulka Sheekh Ibraahim ee degmada Burco laga repair garaynayo waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey ISRC Construction. Iskuulka Togdheer School ee degmada Burco waxaa kusoo tartamay laba shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey Goljano Construction. Saasuu inuugu xidhan yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo kale ah Maxamed Diiriye Xayd Dibjira, Marwo Caasha iyo sidoo kale Cabdi Gire. Waxaanay sheegeen inay guddida u taagan tahay sidii ay cadaalad ugu garsoori lahaayeen shirkadaha kala duwan ee ku tartama qandaraasyada ay baahiyaan.
Cidna aanaan soo kala horreysiinin, nin walba wixii ay cadaaladdu siisay aanu siino. Sidaasaananu maxay ku wadaynaa, anaguna cadaaladda baanu ku shaqaynaynaa.
Halkudhigayguna waxa weeye: Ilaahow eexana hanooga tegin, aqoonna hanagu cadaabin. Tartan wanaagsan baa la galay. Inta maanta hesho waxaanu Ilaahay uga baryanay in sidii ay u heleen Ilaahay ku guuleeyo. Inta qadayna waxaanu Ilaahay uga baryanay inay berito ku guuleystaan.
Kalaascaanood waa dugsi cusub oo imika la dhisayo. Labada Burcana mid waxa weeye Sheekh Ibraahim, midna waxa weeye Togdheer. Waa duba habeyn iyo deyr bay kala yihiin labadaasina.
Jabarta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay.
Inaanu dhexdhexaad nahay oo qandaraaska dalkoo dhan lagu tartansiiyo oo la baahiyo oo saxaafadda lagu qoro oo tiifiyada laga sheego, oo guddida qandaraaslayaasha qaranka iyo shaqaalaha guddida qandaraaslayaasha qarankaba ay heegan ugu jiraan siday shirkadaha kala duwan u qancin lahaayeen baynoo ballan ahayd.
Geesta kalena qaar ka mid ah shirkadihii laga guulaystay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen sida ay ugu qanacsan yihiin dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale cadaaladda guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku tartansiiyeen.
Run ahaantii dee sida cadaaladda leh ee guddida qandaraasyada qaranku ay u qabatay, ay tartanka markii hore noogu furtay, iminkana ay u shaaciyeen, aad baan ugu kalsoonnahay. Ciddii dee nasiibku siiyeyna waanu soo dhaweyneynaa.
Waanu ku qanacsannahay sida ay u dhacday ee arrinku uu yahay, waanaanu dee soo ordi doonaa maalinta dambe inaanu helaan diyaar u nahay.
Qaar ka mid a shirkadihii guulaystay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Intan hay-adaha dowladda ka tirsan ee hore u jirtay, laakiin iminka ah mid shaqadeedu muuqato, qandaraasi ahaan haddaan qandaraaslayaal ahaana aanu ku qanacsannahay sida ay shaqada u wadaan, aanu ku kalsoonnahay. Sababtaasaa nagu soo celcelinaysa mar walba in aanu qandaraasyada ka qayb galno. Haddaanu weyno, haddana sabirkii baanu ku barannay iyo wixii calaf lagu leeyahay in la sugo.
In badan baanu soo tartannay oo usoo tartannay iskuullo hore iyo qandaraasyo hore. Nasiibku kanuu nagu sameeyey inaanu helo. Sida cadaaladda leh ee uu dhacay mashruucani waan ku faraxsannahay.
Waanaan u mahadinayaa guddiga qandaraaska. Ilaah waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu arrinkan u guuleeyo.
Waana u mahad celinaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo aan u aragno in ay ku sameeyeen isbeddel muuqan kara.